Kulan abona daawadayaal idilhaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkan waa Shamise TV. Qodobada xasaasiga ee qaybtan aanu sida weyna diiradda ugu saari doono daqiiqadaha soo socda, daawadayaal, haddii eebaweyne idmana, waxaa ka mid ah Somaliland oo qiratay inay muddo dheer si weyn u taageeraysay kooxda argagixisada ee Daacish, iyadoona Somaliland si toosa mas-uuliyiin sare oo ka mid ah ay sheegeen inay muddo dheer ku dhowaada 200 maalin kasta ka dirayeen Berbera, iyo sidoo kale in xubnahaasi ay gaarayeen buralada deegaanada Puntland. Arrintan ayaa xilligani kusoo aaday xilli mas-uuliyiinta maamulka Puntland ay ku dhawaaqeen guluf dagaal oo ka dhana kooxda Daacish iyo sidoo kale dagaalo qaraar oo ka dhacay qeybo ka mid ah buraleyda gobolka Bari. Xogtii ugu dambeysay arrintaasi iyo sidoo kale xubnaha Somaliland arrintaasi sida tooska u qirtay si weyn ayaanu dul istaagi doonaa, daawadayaal. Qodobka kale een xasaasigana sida weyn u faahfaahin doono daqiiqadaha soo socda haddii eebaweyne idmana waxaa ka mid ah xog xasaasi oo xilligani soo dhacday iyo sidoo kale ilo xog ogaal oo si toosa u xaqiijinaya in dhaawacyadii kooxda Daacish ee maalmo ka hor dagaal qaraar ku dhex maray gudaha deegaanada Puntland iyaguna ay duulaan kusoo qaadeen xero ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Puntland la tilmaamay qaarkood xilligani in la xaqiijiyey in lagu dhaliilayo iyo sidoo kale in lagu daaweynayo xilligani qaybo ka mid ah isbitaalada ku yaala deegaanada Somaliland. Qaar ka mid a magaalooyinka ay ku yaalaan isbitaalada xilligani ugu waaweyn ee Somaliland lagu arkay xubno dhaawacyada Daacish ka mid a halkaasi iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey iyaduna waan dul istaagi doonaa, daawadayaal. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Haddii aynu si toos ugu bilowno Somaliland inay xilligani mas-uuliyiin sare oo ka mid a ay qirtaan inay si weyn muddo dheer argagixisada ka imaanaysay dalalka Carabeed ugu fududeynayeen inay Berbera maalin kasta kasoo safriyaan ku dhowaada 200 ayna usoo diraan deegaanada Puntland, gaar ahaan buraleyda deegaanada Puntland. Arrintaasi xilligani maxay ka dhigan tahay iyo sidoo kale maxay wax u dhimi kartaa haatan xiriirka u dhexeeya labada maamul? Mase tahay mid si weyn u caddaynaysa in Somaliland ay caddayn cad tani ku tahay inay muddo dheer taageerayeen argagixisada? Su-aashaasi waxaan oo dhignay Ustaad Maxamed oo ah aqoon-yahan ka faallooda siyaasadda Geeska Afrika iyo sidoo kale Soomaaliya intaba, khadkana si toos ugu jira. Ustaad Maxamed, soo dhawow. Bal arrintaasi ugu horreyn iyo sidoo kale xilligani waxa ay Somaliland caddaynta ay sida weyn wax ugu dhimi karto.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn, weriye Maxamed, adiga iyo dadka ku xiran channelkaaga waa salaamayaa. Salaan kadib, dhabtii dad badan oo la socday arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan arrimaha xiriirka la leh kooxaha argixisada ah ee Soomaaliya kusoo badanayay, gaar ahaan gobollada koonfurta Soomaaliya kusoo qulqulayay beryihii u dambeysay, arrintaani layaab kuma aysan noqon. Maxaa yeelay waxaynu ognahay dadka hogaamiya kooxaha argixisada ah ee koonfurta Soomaaliya ku sugan hogaamiyaashooda badankooda inay ka yimaadeen gobollada waqooyiga ama loo yaqaan Somaliland. Marka arrinta iminka soo cusboonaatay waxa ay sii xoojinaysaa tuhun ay qabeen in badan oo ka mid a dadka Soomaaliyeed, in badan oo ka mid a qolyaha aaminsan in argagixisadu ay hoy u tahay gobollada waqooyiga. Berihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada laga arkayey kooxo abwaaniin iyo aqoon-yahano isugu jira oo dad caan ka ah baraha bulshada ama bulshadu aad ay u taqaano oo kasoo muuqanayay baraha bulshada ayaga oo taageeraya amaba lagu arkayey ayagoo kasoo hadlaya goobaha ay hadda gacanta ku hayaan argagixisada gobollada koonfureed. Marka dhanka kale, arrinta iminka uu kaga dhawaaqay xil wareejintii hogaamiyihii hore ama agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Somaliland, runtii dhinac marka laga fiiriyo waxa ay daliil u tahay in ay Somaliland ay xiriir badan oo dhow ay la lahayd kooxaha argixisada, hadafkuna uu ahaa in kooxahaasi ay usoo gudbaan koonfurta Soomaaliya, hadday noqon lahayd Puntland iyo buuraleyda Golis.
iyo haddii ay noqon lahayd guud ahaan Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya. Marka arrinta iminka soo kordhay ee la isweydiinaya ayaa waxay tahay maxaa ku soo beegay xilligan in uu sheego ninkaas agaasimaha nabad sugidda ahaan jiray Somaliland arrintaas inuu dhiirigeliyo. Arrintaas unbaa u baahan in la isweydiiye. Soomaaliya ama ha noqoto Puntland ama ha noqoto koonfurta Soomaaliya, horey ayay u ogaayeen ama uga warhayeen in kooxaha argixisada ah marinka ugu wanaagsan oo ay soo maraan marka ay koonfurta usoo socdaan ay tahay gobolada waqooyiga.
Ustaad Maxamed, xilligani waxaan ogsoonnahay in Somaliland isbeddel ka dhacay. Muddo dheer Puntland waxay si weyn uga cabanaysay in inta badan argagixisadu ay ka yimaadaan dhanka iyo sidoo kale Somaliland. Somaliland Puntland muddo dheer ay ku eedeynaysay inay gacan saare leedahay argagixisada. Tani ma tahay marka mid caddayn cad xilligani ku noqonaysa iyo sidoo kale mid rumaynaysa muddo dheer waxyaabihii cabashada ahaa ee ay soo gudbinayeen mas-uuliyiinta Puntland?
Waxaa la is oran karaa agaasimihii hore ee xilka baneeyey, maadaama uu ka mid ahaa rajiimkii sii horreeyey, waxa uu fariin iyo culays saarid isugu darayaa, ama la dhihi karaa si kale haddaynu u dhigno, indhaha caalamka iyo indhaha dowladaha deriska ah ee Soomaaliya ugu horreyso uu ku soo jeedinayaa in Somaliland ay xarun ay maraan ay u tahay iyo goob marin ay u tahay kooxaha argixisada ah. Marka ujeeddada uga dan leeyahay laba arrimood unbay noqon kartaa: in culays lagu saaro maamulka cusub madaxweyne Ciro, in culays lagu saaro, iyo waxay kaloo noqon kartaa in maadaama iminka golof colaadeed Soomaaliya guud ahaan laga wado ama gaar ahaan kooxaha Daacish lagula dirirayo meesha la yidhaahdo buuraleyda Golis ama buuraleyda gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Isku Shuban uu dagaalo ka dhacay maalin dhoweyd iyo eriyadaasi, in hadafka ugu weyn uu yahay in halkaasi lagu soo jeediyo beesha caalamka indhahooda iyo aragtidooda in ay joogaan kooxo argagixiso ah, marinna halkaan ay u ahayd. Marka ujeedada rasmiga ah lama garan kara, laakiin labadaas arrimood unbay noqon kartaa.
Dhanka kale, Puntland xilligani waxay la dagaalamaysaa argagixiso heer caalami ah. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid waxa uu si toosa saacada kahor ugu dhawaaqay in xilligani dowladda Soomaaliya qasab ku tahay inay taageerto Puntland, ayna ka taageerto dagaalka ka dhanka ah xilligani argagixisada. Arrintaasi xilligani ma tahay mid dowladda Soomaaliya si weyn haatan ugu hoggaansami karta?
Dabcan taageerada laga filan karo dowladda waa un taageero dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinaca iclaanka ah, laakiin taageero military oo xoog badan ma laga filan karo dowladda Soomaaliya, walow dadku ay tuunsan yihiin in dowladda Soomaaliya ay heli karto taageero military ama taageero dhaqaale ama taageero caafimaad oo ay u fidiso dowladda Puntland. Laakiin waxaynu ognahay khilaafka kala dhexeeyey sanadihii u dambeeyey maamulka Saciid Cabdullaahi Deni ama dowladda Puntland waxa ay indhatirtay dowladda dhexe, waxayna meesha ka saartay in dowladdu u fakirto sidii in ay iyadu waddanka oo dhan mas-uul ka tahay ama ay dowlad ka tahay. Oo waxay u fakiraysaa qaab maadaama khilaaf noocaasa uu kala dhexeeyo inaysan weli ka hadlin, hadday noqon lahayd wasaaraddeeda gaashaandhigga iyo hadday noqon lahayd wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda, intaba si officiala weli ugamaysan hadlin. Marka siyaasiyiinta kasoo jeeda Puntland oo ra-iisul wasaarihii hore uu ka mid yahay iyo qolihii mucaaradka ahaa ama nimankii murashaxiinta ee la tartamay Saciid Cabdullaahi Deni, baryahan waxa ay muujinayeen in ay qasab tahay in la taageero howlgalkaasi. Marka arrinta la isweydiinaya waxay tahay in markaan farta lagu muuqo in ay dowladdii Soomaaliya oo mas-uul ka ahayd dalka difaaciisa oo dhan aysan weli ka hadlin. Arrintaasi runtii waa arrin u baahan in la isweydiiyo sababta ay uga aamusan tahay, maxaa yeelay difaaca dalka iyo la dagaalanka argagixisadu marna xiriir lama yeelan karaan siyaasadaha iyo khilaafaadka jira ee u dhexeeya maamulada iyo dowladda dhexe.
Dhanka kale, waxaa soo baxaysa xog sheegaysa in magaalada Burco isbitaalle ku yaala lagu dabiibayo kooxdii argagixisada ee Daacish ee maalmo ka hor ciidamada Puntland kula dagaalamay deegaanada Puntland. Maadaama xilligani marka Uu baahiyey taliyihii hore hay'adda nabad sugidda ee deegaanada Somaliland in maalin kasta 200 ay ka sahayi jireen amaba ay ka diri jireen magaalada Berbera, xogtaasina Somaliland mas-uuliyiintooda ay si toos uga warqabeen. Xilligani ma la qariibsan karaa in dhaawacyada kooxda Daacish la geeyo deegaanada Somaliland?
Dhinac marka laga eego, wax lala yaabo ma ahan in la arko dad dhaawacyo qaba oo halkaa jooga, laakiin waxaan isleeyahay dadka halkaa lagu dabiibayo marka baaritaanka rasmiga la sameeyo unbaa la ogaan karaa kooxaha yihiin, laakiin ay dadka ay yihiin jinsiyadahooda ay kasoo joodaan. Laakiin waxaan ahayn waxa lala yaabo in dadku maadaama ay Soomaali yihiin, qabaa'ilana ay yihiin, dadka deegaanadaas ay u dhashay inay halkaas u cararaan oo ayagoo dhaawacyo qaba ay gaaraan. Wax lala yaabo runtii ma noqon karaan, maxaa yeelay qofka marka uu dhaawacmo, haddii uu isleeyahay halkaasi waxaad ka helaysaa tabiib iyo gargaar caafimaad, waxa uu ku khasban yahay inuu halkaasi aado si uu uga helo waxa uu isleeyahay waad ka heli kartaa. Marka waxaan isleeyahay anigu aragtidayda way jiri kartaan dad dhaawacyo qaba oo halkaa u carara, laakiin aan ahayn ajaanibta ee ah dadka deegaanka u dhashay oo laga yaabo halkaasi inay ama reerahooda u tagaan ama si kale haddaan u nidhaahno qoysaskii ay ka dhasheen ay si qarsoodiya meesha ugu dabiibayaan ama ay ugu soo dhoweynayaan. Marka laakiin ma filayo dad ajaaniba halkaa inay aadi karaan. Qolada ajaanibta xooggoodu waxa weeye qola isqarxisay oo ismidaamisay ayay u badnaayeen, laakiin dadka deegaanka u dhashay ama Burco u dhashay ama Hargeysa u dhashay lama qariibsan kara inay halkaa tagaan oo caafimaad ay u doontaan.
Maxay xilligani la gudboon dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland intaba haddii cadeymahani isa soo taraan, mas-uuliyiintii xilligani Somaliland ay qiranayaan dhaawacyadaasi baaritaana lagu sameeyo oo si toosa xilligani loo xaqiijiyo, haddii ahaan lahaayeen kuwa deegaanka iyo sidoo kale kuwa ajaanibta intaba?
Dabcan dowladda Puntland iyadu dagaal ayay ku jirtaa, warkeedu waa cad yahay. Waxa uun la gudboon waxa weeye dagaalkaasi in ma garanaysaa ay ka guulgaaraan dagaalkaasi, inay meel uga soo wada jeestaan dadka iyo shacabka iyo dowladda iyagoo midaysan. Dhanka kale siyaasiyan in haddii la helo waxyaabo muujinaya calaamadaha intaa in ka badan, dowladaha waxaynu ognahay shalay oo kale in halkaasi duqaymo ay u geysteen kooxaha dowladaha caalamiga argixisada la dirira. Marka in wixii ribood oo la helo oo xog oo la helo lala wadaago beesha caalamka, gaar ahaan wadamada iminka ku howlan la dagaalanka Daacish iyo sifaynta iyo ciribtirka kooxaha argixisada ah. Marka waxa uun laga filan karaa riboort rasmi ah iyo warbixin rasmi in loo gudbiyo beesha caalamka, taas oo sirdoonka iyo dowladda Somaliland ba ku noqon doonto caqabad ah in ay yihiin dad ka gaabiyey ama dad heshiis hoose la ah kooxaha argixisada ah.
Aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Maxamed, waa kaga mahadcelinayna waqtigaaga. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo ameeraynaa qaybtan. Intaanu ku kulmi doonno muuqaalkani muuqaalka xiga, sida iyo maanaa la ismaqal dambe oo xiisa leh.